Ilaalinta madax banaanida dalka. Dowladda aan saas u qaabaynayno oon habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso. Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yiraahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay. Xuduudaheenaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno, muxuu ahaay, tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana, mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto dunidaas. Muxuu ahaaye, carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa, laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeena waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa ina maslaxadeena ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxadii waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeenna waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruuc aan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna, taaka ka mid a ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yirahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, derisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, deris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiyana dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano maslaaxid, aan wada lahaano. Laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yani annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waktigana isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon kasoo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo, faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad wadada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, ka Soo noqda waddada saxda meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, ku soo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, dal potential ah waaye. Sanadaha soo socdana wax badanaan gaaraynaa. Wixii horan soo marnay, wanaag badanaan soo marnay labadii sano la soo dhaafay. Dalkan wax badan oo aanan 20kii sano ama 30kii sano la soo dhaafay aan u qabsoomin u qabsoomay. Wax badan oo muddo uu ku soo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu ku soo guulaystay inuu dhammaystiro. Qabyo kalaan bilaabay, mid kalaan bilaabayna hadda bilownu ah dastuurka, doorashada, dimuqraadiyeynta. Howlahaas hadda noo bilowday, yaanay naga qabyoobin aan leeyahay, yaanay naga qabyoobin. Dagaalka khawaarijtana yaanu naga qabyoobin isagana. Nimankaas khawaarijta ah maanta maalin wanaagsan oo barakaysan waaye, fursad kalan siinaynaa. Waxaan leenahay u soo noqda ummadiina. Kuwa ajnabigaha idinku jira waxba nagama dhexeeyaan, waxba islama lihin, wax naga dhexeeya ma laha. Kuwiina Soomaalida ee wiilasheennii ah, soo noqda. Dalkaanaad wax ka leedihiin, dadkaanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin, dad kale ma lihidiin. U soo noqda dadkiina, dalkiina. Inay idinsoo waad ogtihiin kuwii shalay idinka mid ahaa jiray ee idinka soo noqday dalka mas'uuliyiinay ka yihiin, amniga mas'uuliyiinay ka yihiin, waxa idinla dagaalamaya maantay ka mid yihiin oo inaad qalloocantihiin ay arkeen. Qallooca ka soo noqdo, walaalayaal, qallooca ka soo noqdo. Xumaan kale laydima qabo, waxaan ku kala duwanaana waa intaas. Dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aan leenahay, nala soo aqbala, nala soo gala xeradaas, xeradaasaan ku jirnaa, nala soo dega, nabad iyo ammaan iyo wanaag iyo muxuu ahay waxaad ku helaysaan wax badan. Isir ahaan idima necbin kuwiina Soomaalida ahow, waxaad bi'iseen male, wiilal Soomaaliyeedaad tihiin. Waxa aad laaynaysaan oo dilaysaan oo dhiiggooda aad daadinaysaan waa abriyada walaalihiin ah, kuwii idin dhalay, kuwii idinla dhashay, kuwii maxaanku irahday aad isla soo barbaarteen, isla soo korteen waaye. U soo laabta dalkiina iyo dantiina, ra'yiga fiican ee suubanna u soo laabta ayaan leenahay. Intaas kadib, dalka Soomaaliya waa dhaqaaqay. Waxa uu ku dhaqaaqayna guulaha aan soo gaarnay waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman hal maalin lahayn war Shabaabka dalka ha laga kiciyo, war khawaarijta dalka ha laga dulqaado, war cadowga aan iska qabana, maalin niman afkiisu ayna ka soo bixin, xaq uma laha in la dhegeysto. Xaq idinkuguma laha inaad dhegeysataan, xaqna idinkuguma laha inaad muxuu ah ra'yigiisaas qalloocan. Ra'yi qalloocan waa midka aan diidnay oo dhiiggeenna u daadiyo hayno. Ciidan ciiddeeda dambe, Ilaahay idinkiis, duruufaha dalka oo intaan ka fiican, sida ciiddii horeba aan ciiddan uga fiicannahay, Ilaahay idinkiis ciidaha dambena ciiddan aan ka sii fiicnaan doonaa. Khawaarijtana waa dhammaystiri doonaa. Soomaaliya xor ah, khawaarijta ka madax bannaan, dowlad dimuqraadi ah oo dadkeedu soo doorteen leh ayaa noo sawiran oo noo muuqato. Ayadaasaanan hiigsanaynaa, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Soomaaliya waa dal qani ah oo wax walba oo ummadi leedahay leh. Marka laga yimaado inaan hal ummad nahay, isku afnaho, isku diinnahay, isku maxay, barwaaqada kale, bar iyo beer iyo bad intaba haniya Ilaahay naga dhigay. Dabeecadii aan ku istifisan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn bes, iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bes, inaan isla garanno, isla tumanno, isla qaadano, isla qabsanno uun waayo waxaan u baahannahay. Mar kale iyo mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badanna barwaaqo iyo nabad iyo dowladnimo ku gaara. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.